Kulan aragtimo qalaboon daawade meel kastoo aad joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland iyo kuwa Soomaalida. Qodobada aan warkeena xilligan idinku soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo la ogaaday in malaayiin dollar ay ku bixinayso doorashada deegaanada Puntland iyo meel ka saaridda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kuma shakhsiga lacagtan ay ku caawinaysa Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira in mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad mucaaradka ay wadato xukuumadda madaxweyne Xasan? Xogo faahfaahsan oo arrintaasi quseeya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaa qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kulamo adag oo uga socda. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa qorshaha kulamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen Muqdisho iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada oo amar siiyey kuwa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalo culus oo laga bilaabayo qaybo ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan iyo kuwa ku hareereysan, dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo gaadhay halkii ugu sarreysay iyo wejiga koowaad ee dagaalka kooxaha hubaysan oo markan lasoo afjarayo, xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale qodobada warkeena ku jira aad xilligan daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya dowladda waddanka Turkiga oo war cusub ka soo saartay ficilkii uu sameeyey wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay ku dhawaaqday in markaasi meel kasta uu joogo gacanta lagu soo dhigayo, tallaabo adagna laga qaadi doono. Haddaba tallaabada wiilka madaxweyne Xasan uu qaaday ma xumeyn kartaa xidhiirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga? Maxaase ka dhalan karaa dhuumaaleysigiisa shakhsigan? Waan kula wadaagaya. Daawade soo dhawow, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha inta ay socoto wararkeenu xilligan ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmar. Fadlan haddii aad tahay mid ku cusub YouTube-keena Dalmar News, subscribe oo channelka fura gambaleelkiisa si aad qayb uga noqoto daawadayaasha maalinlaha u helo xogaha halkan aanu ku baahino. Like sar muuqaalka, sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantahay inaad inaga mid tahay bahdeenna ee markana. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la qorsheeyey inay qaadayso mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ay kaga qaybgelayso doorashooyinka maamulka Puntland, ka gadaal markii la sheegay in mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu iyada yahay musharaxeeda. Waxaa la tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya ay si qarsoodiya u bixinaysa malaayiin dollar oo lagu qarash garaynayo doorashooyinka madaxtooyada maamulka Puntland, arrintaasoo looga dan leeyahay in ay markaasi Villa Soomaaliya dadaalka ugu badan ku bixinayso meelka saaridda hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni iyo soo afjaridda siyaasadiisa hadda lagu tilmaamayo mid aan cagaha adag ku taagnayn. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay xidhiidho kala duwan la leedahay xubno badan oo ka mid a mucaaradka ku ardamaya kursigan, balse laba nin oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa la tilmaamay inay si weyn u taageerayso, waxaana la sheegay in labadani ay yihiin kuwa markaasi madaxweyne Siciid Deni u diiday harsiga siyaasadeed. Madaxtooyada ayaa sheegtay in wax kasta oo qarash ahaan dhinacyadani ka baxaya ay diyaar xaggeeda ula tahay, islamarkaana la doonayay in mucaaradku ay qaadaan duulaanada ugu dambeeya lagu soo gabagabeynaya Deni iyo kooxdiisa, laguna soo afjaraya dhaqdhaqaaqyadooda xilligan soconaya. Madaxtooyada Soomaaliya oo muddooyinkan ugu dambeeyey aan ku aragti darsan guud ahaanba ficilada iyo sidoo kale isku gurmashada ficilada iyo sidoo kale isku arag duwanaanshiyaha siyaasadda maamulka Puntland, ayaa muuqatay in waxyaabaha ay la aamusan tahay qorshaheedan inuu u hirgalo iyo in sidoo kale aanay ka fashilmeen tallaabooyinka ay doonaysa inay qaado. Markii ugu horreysay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland ee qusaysay inuu ku go'aan gaadhay inuu u tanaasulo dadka reer Puntland, islamarkaana uu qabto doorasho noocii hore ah. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi madaxtooyadu ay uga dan lahayd keliya inay muujiso inaanay ku taagnayn hogaamiya Deni iyo kooxdiisa, balse waxaa la sheegay in arrinku kaasi uu ka bedelan yahay, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo soo kordhay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaan helin markaasi caawin siyaasadeed. Ma jiro saaxiib xilligan uu leeyahay oo arrinkan uga tala bixinaya, sidoo kalena ma jiro qorshayaal gaara uga diyaarsan barnaamijkan. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadiisu ay yihiin kuwa halbacaad lagu lisay noqonaya. Mucaaradka ayaa waxay madaxtooyada Soomaaliya ugu xidhan yihiin si toosa, waxaana ay dadaal fara badan ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo quseeya qorshayaasha markaasi dowladda markaasi Puntland. Isxisaab xidhka ku soo baxay Villa Soomaaliya ee quseeya in ay faragelinayso arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxay imaanayaan xilli xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana in badan oo ka mid a dadka reer Puntland ay aaminsan yihiin in dabakariica dowladda federaalk Soomaaliya ay keenayaan qasqasaada siyaasadeed ee xilligan ugu badan. Villa Soomaaliya malaayiinka dollar ee ay ku bixinaysa doorashada Puntland ajandaheeda ugu weyni waa in Deni meesha laga tuuro, islamarkaana uu yimaado hogaamiye cusub oo ay isku fahmi karaan hanaanka wada shaqaynta, maadaama labada sano xukuumadda ku dhow ee Soomaaliya aan wada shaqayn saxa marnaba aanay la yeelan maamulka Siciid Deni, maadaama uu ku adkeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaga hor yimid waxyaabo fara badani. Siciid waxaa u muuqatay in hadda la isu biirsaday, islamarkaana awooddii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya ay kusoo biirtay dagaalka lagula jiro. Waxaana muuqanaya in badi aanay hirgelahaynin qorshayaasha uu damacsan yahay iyo waxyaabaha uu xilligan ku fikirayo marka loo eego dhacdooyinka dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka wakhtigan la qaadayo.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa danaynaysa inay soo abjarto guud ahaanba isjiijiidka siyaasadeed ee maamulka Puntland, waxaana muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyada hadda jira ay yihiin kuwo lagu gabagabeynayo waayaha siyaasadeed ee hogaamiye Deni. Haddii aanu xilligan helin waddo cusub oo uu kaga badbaado shirqollada isdabajooga ah ee loo dhigayo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa ku adkaan doonta inuu ka baxo ceelka dheer ee loo qoday, waxaana muuqanaysa in mucaaradku ay noqon doonaan awoodda ugu badan ee guushu ay raacdo. Qaybaha hore ee wararka shabakadeena wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yeeshay kulamo culculus oo lagaga hadlaya howlaha dardargelinta dagaalada. Kulamadan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ajiidaha hore ku sugan ee dagaalku waxay sheegeen in la bilaabayo gulufyo colaadeed oo lagu dhammaystirayo duulaanada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo afjarayo cadowga dowladda Soomaaliya dagaalka qadhaadh ay kula jirto muddooyinkan ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay yihiin kuwo lasii laba jibaaraya, islamarkaana la doonaya in lala yimaado dadaalo dheeraada, iyadoo sidoo kalena la bilaabay in guud ahaanba lasoo abjiro dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda halkaasi ka taagan. Waxaa soconaya markaasi tallaabooyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadayaan qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hiiraan waxay qayb ka tahay deegaanada ugu badan ee laga nadiifiyey kooxaha cadowga, islamarkaana lagaga guulaystay dhowr dagaal oo lala galay, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada halkaasi soconaya ay yihiin kuwo u baahan in lagu dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku celceliyey in tallaabooyinka xilligan la qaadaya ay yihiin kuwo lagu soo abjarayo wejiga koowaad si loo bilaabo dardargelinta qorshaha labaad, maadaama madaxweynaha Soomaaliya soo laabashadiisa Maraykanka kadib uu danaynayay in uu bilaabo duulaanka labaad wejigiisa saxda ah, Soomaaliyana ugu soo beegmay xilli wanaagsan maadaama laga qaaday cunaqabatayntii hubkana ay heli karto hub culus oo ay kula dagaalanto kooxaha markaasi awoodda isbidaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay intaanu dhammaan muddaxileedkeedu in ay Soomaaliya ka dhigi doonto meel labdoon, islamarkaana laga samata bixin doono guud ahaanba kooxaha cadowga. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya arrintan ay kaga dhabaynaysa hadda ay gaadhaan mid ka mid a marxaladihii ugu sarreeyey. Ugu dambeyntiina wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxe ee wadanka Qatar ayaa booqday safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee halkaasi ku leedahay. Wafdiga waxaa safaaradda uu kula kulmay ambasador Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ah safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacooday dalka Qatar, waxaana ay ugu horeyntii mas-uulka gobolka Banaadir ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, isagoo u rajeeyay alla dhankiisa inuu ugu fududeeyo. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar ayaa uga mahad celiyey gudoomiye Madaale soo booqashadiisa, waxaana uu sheegay in wafdigiisa iyo isagu ay kusoo beegmeen safarkoodu xilligan mid markaasi xaaladda safaaraddu ay tahay mid maraysa meel wanaagsan, waxaana uga mahad celiyey tallaabadan oo uu sheegay inay tahay mid xilligan kusoo beegantay wakhti wanaagsan. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar ayaa waxa uu tilmaamay in dadaalo dheeraada ay gelin doonaan dardargelinta shaqada safaaradda, waxaana uu sidoo kale ku celceliyey in uu gudan doono waajibka loo igmaday ee ah ka shaqaynta ilaalinta xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, ee Soomaaliya iyo Qatar. Guud ahaana daawada xilligan wararkii Dalmar News oo halkan aad kala socotay waa inaga inta. Mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed midda xilligan lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.